Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yiri waxay tahay: "Ilaahayow, iga fogeey hadallada dadka. Dadka in badan ayay iga hadlayaan, dadka wax badan bay iga sheegayaan. Ilaahayow, arrintaas iga fogey." Kadib Ilaahay ayaa u jawaabay, wuxuu yiri: "Mataqaanaan Muusow, arrintaas nafsadeeda xitaa maanan ka fogaynin. Anigoo abuuray, anigoo irsaaqaya ayaa haddana wax iga sheegayaan. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax ka sheegeen. Aniga iyo adiga miyay inoo daahayaan?" Jawaabtu waxay tahay waa may. Adiga ma joojin kartid hadallada dadka, sababtoo ah dadka waxay ka hadlayaan wax quseeya iyo wax aanan qusaynin. Hadal wanaagsan maanta haddaad kula hadashid, waxay leeyihiin waxay tahay qofkan waa daciif. Keligaaga haddaad noqotidna, waxay leeyihiin waxay tahay qofkan buufis ayaa haaya. Wanaag haddaad u samaysid oo sadaqa aad baxsatidna, waxay leeyihiin waxay tahay istustus ayuu u samaynayaa. Qofka quruxda badan haddaad isqurxisidna oo dhar qurux badan aad xiratid, waxay leeyihiin waxay tahay qofkaas waa fitno. Qofka foolxunna waxay leeyihiin waxay tahay waa la imtixaanay. Qofka taajirka ah waxay leeyihiin waxay tahay waa baqiil. Qofka faqiirka ahna waxay leeyihiin waxay tahay aqoon ma lahan, fursadaha muusan ka faa'iidaysanin. Qofka gaabanna waxay leeyihiin wuu gaaban yahay. Qofka dheerna waxay leeyihiin waxay tahay wuu dheer yahay. Qofka cayilanna waxay leeyihiin wuu cayilan yahay. Qofka yacni qaliirka ahna waxay leeyihiin waxay tahay waa qaliir. Mar walba dadka waxbay kaa sheegayaan. Hadallada dadka ma joojin kartid, adiga yaysan ku joojinin. Ku noolow noloshaada, sameey wax walba nafsadaada raali ay ka tahay. Waxaa rabtid sameey, dadka ma raaligelin kartid, sababtoo ah Ilaahay ayay ka hadleen, nebiyada ayay ka hadleen. Dadka ha iska hadlaan, waxay rabaan ha sheegaan. Noolow noloshaada, ku raaxaysa noloshaada. Dadka yacni gadaashaada ha ka hadlaan, waxay rabaan ha sheegaan, dhib ma lahan, sababtoo ah adaa hore ah, ayagana waa gadaal gadaal ayay jiraan. Dadka yacni hadalladooda marna ha u istaajinin. Hal mar oo keliya ayaad nooshahay. Sameey wax walba aad jeceshahay, ku raaxaysa noloshaada. Qofka la xisaabin doona maalinta qiyaamo waa adiga. Noloshaada waxay ku jirtaa gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka janna iyo naar ku gelin doona waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidna ha u aabayeelin, siday rabaan ha u hadlaan, yaysan adiga ku saameynin. Hore u soco. Asalaamu calaykum.